Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, goortaan idhi haddii ictiraafka sanad gudihii ku keeni waayo, horta aniga laftigayga waxbaan laga qorin marburansaa mala awliyaa tay may dhoweyn. Miyaanan hore idinku sheegin inaan odhan nimankaa Habar Yoonisna hooday leeyihiin iyo nasiib waa habeen dhalad. Cabdiraxmaan magaca la ydhaha dhulna hooduu leeyahay ee haha ka soo jeeda. Madaxweyne, 10 sano oo dambe waryaahe, ilaa shalay qaar baa hadli kari waayey, guryaha hoosta laga xidha. Ciro 10 dambe uu qaatay, 10 sano oo dambe madaxweyne kugu maalnay. Anum cid baan u joojinaa, ciddaa doonto ahaw, soo ictiraaf inoomaad keenin, 10 dambe haysa meesha. Wixiina cunayay dadka isku diray waan ka raysana. War magacan Cabdiraxmaan la yidhahdee waa magac, waa inala bili dee. 26,000 waa inala bili, 26-kii Juun, 26-kii September, 26-koo dhanna waa inala bili. Waxaa leeyahay madaxweynahayga kugu maalnay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ilaa xalay maan seexan in adeerkay madaxweynahaygii oo ahaa haddana saaxiib aan soo wada halganay. De waxaan leeyahay, waxaan kugu sheegi karaba garan maayo. Reer Somalilandna haddii gobonnimo in uun ay mutaystaan, 10 sano halkaasaad usoo joogi. Anigoo qolo ka eegahay, waa isku qoloba manihin anagu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, laakiin waxaan 34 sano yaboohinayay ayuu maanta madaxweynaha sanadkii ay wax bilowga dhiman yihiin ayuu ii keenay. Maxay heestii Hoodiya ayaanba, maxay ahayd? Hoodiyo nasiib walba heestii Xasan aniga igu dhuftatay, Hoodiyo nasiib baa walba waxaasaa lagu dhaafay. Waxaan xustaa, waxaan usoo taagnaa Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo maanta ictiraafkiina waan usoo taagnaa, xoreyntii dalkana waan usoo taagnaa. Waa nasiibka iyo hoodada ummaddu isdheer tahay. Ma og tahay, ummaddu wax kuma noqoto waan soo halgamay iyo maxay baan ahaan jiray iyo liibax baan ahaan jiray iyo waan mujaahid baan ahaan jiray. Waxaasi aqoon iyo waxa laysku dhaafaa hibe Ilaahay qofka siiyo ayaa laysku dhaafaa. Hoodiya ayaan baa lagu kala horeeyaa. Hoodiya ayaanka Ilaahay baa bixiyaa. Adu saas ku taqaano iyo cilmi aad bartay midna maaha, waa mid Ilaahay bixiyo. Anu madaxda reerka la yidhaha Habar Yunis madaxnimadooda dadka waxay dheer yihiin waxa la yidhaha hoodo. Ninka Habar Yunis ciidanku kaxaystaa ma jabo, meesha loo dhiibaa ma hoydo, ma hoogto, ma baroorato. Cabdiraxmaan Tuur baa ninkii SNM ku soo halganka badnaa hogaamiyaashooda wuxuu ahaa, Allah naxariista, madaxweynaheenii hore Axmed Maxamed Maxamed Siraahi ee Musabix ka horreeyey. 5 sano ayuu madaxweynaha guddoomiyihii SNM soo ahaa. Waxaan xusuustaa Cabdiraxmaan Axmed Cali SNM muu ahaan jirin, raggii qurbaha ka yimid ee dowladdii Soomaaliya ka mid ahaa ayuu ahaa. Maalintuu sidaa u yimid Balligubadle, shirkii weynihii kasoo qayb galay ee la doortay, maalintaas 7 bilood kadib ayuu dalkii hor noqday. Qofkan intiisa lagalama masuugo. Maalintii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi xilka qabsaday, halkan iminkaan caawa ka hadlay baan ahaa kaliib ka jeediyey. Waxaan ku reerkaa hoodan ku ogahayo, ninkaasina dalkuu xoreeyey, kana ninka ictiraafka keenayuu noqon doonaa, maasha Allah. Haddaba dad xalay nug yar baa dhacay. Waxaan arkayay qaar daraha toolaha Cabdiraxmaan Ciro malaangaabaa cid keeni kara inaanu saaxiib nahoonu abtinaanu ahay baa shalay lahaa moogti. Saakana waxaan arkay isagoo isdaad raacinaya. Alaa yaa kariim. Waxaan leeyahay bahasha runtaan ku hadlayna, dad badani macal dad reer Somaliland ayaan ma og tahay ilaa xalay juuq o dhan. Anu wax badan baan eegaa, boqolaal reer Somaliland Kumaankum aan ogaho baraha bulshada had iyo habeen sidaa ugu jiray, Cirada ku tasbiixsan jiro, Cira aflagaadeyn jiray oo qaranka odhan jiray qaranka wuu gacan galay. Wallaahi ilaa xalay inaan macal hambalyo odhan. Walaa waxaa isleeyihin Xasan Sheekh Maxamuud buu buul ku dumeeyey. War qaar Somalilandna cirk intaasi go-antay oo ictiraafka ka xun oo buul ku dumay. Maxay naga galay inagu ictiraaf helnay? Cirana inoo Kenya maxaan uga baxnay? Buur baynu ku tiirsanay. Halkaas iminka ka mudaharaadayeen qadaadweyntii oo qadaadweyne maxaan kaaga baahnay? Meesha calankaad gubaysana dee Israa'iil baa le, anigu maan lahayn. Israa'iilna dee waa laandheerayaasha Ilaahay wuxuu abuuray, waa reerka ugu laandheer ee intaasoo nebi tirsada. Marka waxa weeye anuu buur ku tiirsada, maxaa aniga kaa galay? Dameer aan saarana maxay dhuusadiisu iga qaaday? Weligaaba mudaharaad 70 jeer ku celi, adiga iyo Tukrigaaga iyo kuwan xune saxaraha Siinay laga haysto. Ma innagaa marki madaxweynenimo ma jirte, Cabdiraxmaan baa lagu celinaya laba jeer. Marka waxa weeye xaqiiqda dee marka laga hadlo, waxaan leeyahay qadaadweyn, war maanta nin buur ku tirsan baan ahay. Adduunka iyaga hagaa. Aniga maxaa iga galay? Anuma Falastiin baan la weeraraya? Anu Falastiin waa dad Islaam ah, dee anu lama weeraraya Yuhuud, laakiin waa iskaashanaynaa. Adduunka meeshaanu doonaanu ka degaynaa. Yuhuud baa idin ictiraaftay adal yuhuud waayo maciyaar baa haystaa oo reer Bani Israa'iil. Gaalada bilaa kitaabka aan soo moogid inay iyagu ka dhow yihiin oo ehludiin ehlu kitaab yihiin. Muuminimo ninkaan kugu dhaqayn, muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn, muuminimo khaasa gaal maxasta kugu dhowro ood magastaa dhaama. Muxuu Xasan Sheekh Maxamed aniga ii yahay? Wallaahiduu Ilaahay nacdala soo imid lama hadlayo. Yuhuudda ayaa la dhahdaa muslimku yuhuud bay ugu neceb yihiin. Nimanka Soomaaliya jooga hadday igumaadi karayaan biyo iimay ka badeenoo wallaahi mase haddana ku odhanayaan walaalbayna Soomaali bayna. War ma nihin Soomaali, annagaa Soomaalinimo kaa dhignay. Jareer yahow, adigoo lagugu xamaashaanu Soomaali kaa dhignay oonu ku nidhi kaale, war ictiraafkii baanu kuu sidnaa oo 35 dowladoodna aqoonsadeen ayaanu kula nimid oo kursigii Qaramada Midoobay haystaanu kula nimid. Maadaga cid ahaa waxaad ahayd Talyaani, ma lagu ictiraafay? Qofku ictiraafi ma jiraa? Kursigaad Qaramada Midoobay ku leedahay ma Soomaaliya oo ismidaysan baa lahayd mise waqooyi baa lahaa? Waqooyi baa iska lahaa. British Somaliland baa lahayd ayaa lahaa. Marka waxa weeye maantana kuu joojin maayo, runtaan kuu sheegayaa. Weliba Abraham Accordna waan ka mid ahay, sagaalka dal ee waaweyn ee Abraham Accord ku jirana maanta waan ahay. Cirana wiigan buu baxaya, uu soo saxiixayaa. Dhuusadaada ku jooji. Imaaraadka kow, Morocco, Suudan, Etoobiya, Maraykan, dhammaan Abraham Accord waxa ku jira oo dhan waa xeer ay leeyihiin. Sankaana ugu wada daloolnaya Somaliland ictiraafaan. Dhuusadaada igu soo jooji haddaba aniga hooyadaadii camburada cun jirta wase. Markaas taasi waa taa. Talabaadna dee hambalyadii dirna ilaa xalay maanaan seexan, waanu xiiqsannahay, nafax baanu taagannahayba. Ha, anigu ilaa xalay suuqan saa u dhexortay calanka dhex sita. Wallahi adaa soo dhacsaday. Sanka taag adaa soo dhacsaday. Halkan bay jirircoonayaan markay soogaan. Bal jirircada eeg, kuwii joogsan laga waayey. Wallahi waa wada jirircoonaya markay arkaan oo direyska xidhan. Waaban ku faraxsanahoo niman badanoo Afrikaan hosho wararka la socda newska ayaa maanta direyskayga markay ku arkaan ii yeedhayey oo maanta ay hambalyeynayey. Maasha Allah, Khaalid Buux iyo raggaas oo dhan waan idin salaamayaa.
Marka waxa weeye dee Cirana Ilaahay baa dee ordee meesha baasha u habeen dhalad. Ninkan Guuleed la yidhaha halkan aanu saaxiibka nahay, maxaad aniga weydiin? Waa abtiyaasha or abtiyaasha waa meesha hayste, anu arab arab dhalay baan ahay, adiga nimanka Habruur isku dhalay, ani habeen dhaladka ahiye, maxaad aniga odhan Guuleed? Marka waxa weeye waa nimanku waa laandheere, walle iyo bilo waa laandheere. Laandheeranimada qolada Habruus waxaa usii dheer habeen dhaladnimo. Waar idinku maalnahay, idinku maalnahay. Rag baa muraaro dilacsanoo islahaa waan yar kaftamayaa. Ragna waxa islaan reerka la yidhaahdo weliba siiba Habar Yunis, shaashadda ha laga waayo, hawada ha laga saaro, Somaliland weligood iyo madax ka noqon. Hadda waa reerkii dalka xoreeyey, laakiin rag ismay lahayn ictiraafkii keeni. Ya nafsigu maxaa ahayd? Nafsigu waa cajiib. Nafsigu nafsi maalku geediga hayunkuu ku guraa. Bahalka nafsiga la waa cajiib. Reera iyo qabiilo dhan oo reer Shaqsaxaaqa waxa ayaa ku tashaday inaan weligood Habar Yunis noqon madaxweyne, dalkana hogaamin, riciyadna ay ka ahaadaan. Laysma lahayn Garxajis baa ictiraaf keeni. Waa adduunya dee, yaba waa cibaaro. Annagu laakiin cugdad maanaan qabin qolada Arabiska, waxaanu ahayn lambar tireega ah, laakiin dad baa cugdad qabe oo ilaa xalay albaabada hoosta ka xidho ooya. War anagu masaakiin baan qoladii Arab, wallahi waan iska nahay, happy baan iska nahay. Qaranka ilaa xalay waanu ordaynaa, waayo anaga qarannimaana deeqda. Qof nacayb iyo qabiil nacayb midna ma naqaano. Marka waxa weeye de waa alxamdulilah, Garxajis hadday dalkana xoreeyeen, madaxweynahoodii, guddoomiyihii asanama ugu horreeyey, maantana ictiraafkii keeneen. De annagu haddaanu arabnay 10 sano naga guddooma, 10 sano oo kale. Watan Ubax Maxamede, waa tan saaxiibadaynaya. Ah ha, kuwoodii baanu ka wada nimide. Aye, inoo dah Muse Cabdullaheena, inoo dah. Marka waxa weeye annagu haddaanu Arab nahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 10 sano waa naga diyaar, waayo anaga Soomaalinimaanu jecelnahay, qarannimaanu jecelnahay. Ninkaa keenay ictiraafkii Somaliland waxa weeye waxaa jirtay mar horta Cabdiraxmaan Turkeere waqtiga markuu dhammaaday dalku xoreey, waxaa loogu daray 2 sano. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waa 10 sano, waa 10 sano. Cidna ka amaasha maayo, Garxasina weydiin maayo, cidna weydiin maayo. Qof kasta oo damiir lihi isagoo halkiisa joogo odhanaya madaxweyne kugu maalina 10 sano naga guddoon. Marka waxa weeye qarannima ina deeqda farxad. Anagu maanaa seexanba, waanu kala badanayba qoladeedii Carab, ilan qarankan buu Ilaahayna jeclaysiiyey. Maxaana curfi cugda nagu wataa? War ninka intiisa waanu u qiraynaa. Nin kastoo Somaliya wuxuu soo kordhiyaa waa u qiraynaa intiisa. Marka waxaan leenahay madaxweynahan hor u socda, dhammaan shacbiga Somalilandna waxaan leenahay meel kastoo joogtaanba ballankeenu waa inoo 10-ka sano ee dambe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Rag iyo dumarba taasaan kusoo boorinay, inagoon qolaba qaadanahayn, shakhsiyaddiisaan ku qaadanay. 34 sano waxaan dhegteenaasi iyo qalbigeena iyo niyaddeenu raadinaysay ayuu keenay. Ma waxaynu ku diidi doonaa sidii caadadu ahayd? Waa Garxajis. Beri baa aniga Cabdiraxmaan iyo Faysal oo hal gaadhi wada saaran ayaanu magaalo ka mid a gobolkan Hargeysa u dhoweyd, degmo u dhow baanu tagnay. Inan yar baa tiri isii qaado, inantii baanu dhexda markaan marayno aan kunune macal Faysal iyo Cabdiraxmaan kaba garan mayso. Waxaan ku adeeray u cid ma taha? Markaase u cid waanahay, laakiin hee waxaa lagu dhaha Faysal waa nin wanaagsana, laakiin waa Garxajis.